Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan, kusoo dhowaada dersi cusub oo ka mid ah duruustii ka bixi jirtay dugsi24.com. Darsigan, biidn illaahi alkariim, waxaan ku eegaynaa alfatxa, kordhiga, qaabka loo akhriyo. Waxaan qaadanaynaa lix kelmadood oon u akhriyayno si tartiib tartiib ah. Marka waxaan rabnaa in aan muganno qaabka loogu dhawaaqayo fatxada, kordhiga loogu dhawaaqayo. Marka dhegeysi waa a waa hamza fatxa ay saaran tahay. Waxaan dhahaynaa a, kha, akha, akha, da, akhada, akhada. Maasha Allah, waa a kha da. Sa a sa'a, la, sa'ala, sa'ala, sa a la. Ba sa basa, ta basata, basata. A ba caba, da cabada, cabada, cabada. Ta ra tara, ka taraka, ba ta bata, ra batara, ba ha baha, ta bahata, ba ba ha ta bahata. Ja ma jama, a jamaca, jamaca. Akhada a kha da sa a la sa'ala. Ba sa ta basata, a ba da cabada, ta ra ka taraka, ba s ta bata, ra batara, ba ha baha, ta bahata, ja ma a jamaca. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad cashirkan u bogteen. Marka cashirkan ha la tareeneeyo, ha lagu celceliyo, si fiican ha loo qaybo. Waad ku mahadsantihiin inaad daawateen muuqaalkan iyo darsigan ku saabsan fatxada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi